Sheekadu miyaanay dhammaanin?
Way dhamaatay, way dhamaatay. Kaarkaa waxaa xoqday Daahir Caliso, marka waa in kor looga baxo.
Maxaa laga daba joogaa, laga wadwadaa? Habar Jeclo mudaharaadaysaan arkaayoo leh ee way fadhiga laga kacaa. Oo maxaanu qabanaa markaa? Ma inanka dalxiisa iyo Soomaaliya maray maxaynu qabanaynaa? Bal sheeg, maxaanu qabanaa?
Habar Jeclo soo Hargeysa meel walba joogta. Habar Jeclo ma inan keliya ahayn, inan kula de wuu soo noqonaya, soo kii Germany ba soo noqday.
Yaah.
War Germany ba waa kii soo noqday. Habar Jeclo maxay doonayaan marka?
Dee niyo anigu waan yaabanahay, maxay doonayaan?
Inan kuu soo noqonaya de ugu dhaarta inuu soo noqonayo Hargeysa leeyahay.
Haa, warabti waxaan ku weydiinayaa, ninkii yaree la odhan jiray Liibaan Alcadaale iyo dowladdii waa iska laalaadan.
Ay, isna filim buu bilaabay, waxbaan soo qarxinaya.
Iminkadanna waa qaylihii haddadan.
Waan arkayay isagoo qaylinayo, wax ka sheekeynaya, ma garan.
Habeenadan arrintii xaggaad marisay, kaarkii kaa haadsiday ee subeeriyaddii aad dhex waday ee aad riixaysaydii aadba foosta riixi baatii.
Kaarkii miiskii Kaarkii waxa weeyaan halkii buu yaallaa iyo maaragtay warqadii contractka kowdhe.
Hayi.
Subeeriyaddu albaabkii aan lasoo qof hadduu soo garco ama waa Habar Jeclo ama waa Garxays, ma fahanti? Laakiin qaar kale baana soo gargaraacay.
Yah.
War albaabka ciddii garacdo ma Habar Jeclaa u leenahay mise waa Garxayski?
Waxaan ku su'aalayaa, niyahow, waxbaa igule Subeer awalkaahuma jeedaane, waxay doonayaan inay Ciro meesha ku hayaan ayaa uga faa'iido roon, saasay qaar aaminsan yihiin. Haye.
Mar walba sow madaxweynaha 10-ka sano un maaha ee dambe.
Haa.
Dee annaga Ciro hal inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dadkan aad daba riixayso aanu garan mayno. Heshiis baa halka yaalla. Maxaa u diiday Habar Jeclo inay waxa weeye heshiiska saxeexaan? Dee soo adigu ka soo dheereeyaba.
Ilaadeero, waxaan ku su'aalayaa, taa halkaa waad ii dhigtaan filayaa, ku soco.
Adigu kama soo dheereeya dee. Haddaa Baasha bulaysa amaahin maayo.
Maxaadu ka soo dheeraynaa? Eeg, eeg, eeg.
Garxaa soo ordaya albaabka soo garaacay.
Garaad Maxamed oo miyaad naga hoos baxdeen? Kaah iyo Wadan isku mid bay ahaayeene, miyaad naga hoos baxdeen, walaalayaal?
Walaal gacali, annaga Waddani maxaa noo yaalla?
Oo waayo miyaanayn, waxaan ku idhi markii horena miyaanayn u wada codayn hadduu Allaba leeyahay Cabdiraxmaan, maantana miyaanayn u wada codaynahaynin Maxamuud Xaashi Cabdi?
Oo miyaydaan nin kaloo Habar Jeclaa sidin?
Kaa wala gowracayaa.
Oo see loo gowracayaa?
Si yaro hoose.
Oo maxaa lagu akhriyayaa?
Aan waxbaan ku akhriyaynaa aan naqaane.
Marka adu magarxajis baa tahay?
Ku akhriyaya Isxaaq qofaan ka yaqaanaa.
Magarxajis baa tahay?
Hooyadaa iyo falkaaga u wasiyaala sacayr argweerarow.
War magarxajis baa tahay inaade?
Haa.
War waa Isxaaq weeyaan, waa Isxaaq weeyaan.
Markaa miyaydaan Xirsi jeclayn oo qaadayntii?
Muxuu noo keenay annaga ninka kursiga na saaray? Waxaan ku habar Jecle soo mideeyey, noo ololeeyey, hadduu Alaba leeyahay codka ugu badan aanu ka helnay. Waxaan ku Habar Jecle isku raacsanayd ay tiri annaguna madaxweynahaanu idinka dhigaynaa, idinkuna hadduu Alaba leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdi xisbiga ka ah nooga dhigay xisbi. Inaan wuxuu ahaa ninka Maxamuud Xaashi Cabdi. Maanta haddii tartan noqotona ninkan Xirsi la idhaahdo dee iskaba haraba, dee Habar Jeclo Garadag tagoo waxaan kuri ninkan kansal gareeyaba, ma garatay? Annagu ninka Maxamuud Xaashi Cabdi baanu dooranaynaa insha Allahu tacaala.
Ma u tanaasulaysaan marka haddeer Cirra musharax baa ah?
May, musharax maaha. Siduu noqdaa dee musharaxa?
Soo kiidhi anu musharax baana.
Aan waxba kama jiraan, social media lagu camiyo.
War may, waa kii afkiisa kiidhi dee.
Ma odhan dee walaalo.
War niyo nimankan dee Habar Jeclo gaadi kari maysid, ma garat?
Wallaahi ma odhan dee walaalo, in dadka afka isku gelin walaalo.
Ma waa kii odaygu yidhi anu maalin laygu dari maayo, musharax baana.
Dee walaal, haa, nin Isxaaqa raa baan kula haayo, waan kula garanayaa ninkaagan bahgoba bahasha waa isla naqaanaa, biyaha Hargeysan ka wada cabneeyey, dee miya isku tumbaraacnaa? Inaga daa, inaga daa inaadeen waxba lama odhanay.
Waa nimankii waa musharax.
Ninkaaga Isxaaq waxaan ku su'aalayaa.
Waa islaamaya.
Yara gaadi garaadow waree dhamay maqlaysa ninkaaga Isxaaqo.
Ku soco.
Nimankan Habar Jeclo waa mucaarada, waxba sidii diyaaradda xabshida ku wareegayay kursigay doonayaan. Orodoo adeerkaa u raadin xulfaniyo.
Dee kursiga waa la ogolayba Habar Jecle, ma anigu Habar Jecle abaalka waan u celinaya, dee abaal bay gashadeenoo abaalkii ay gashadeen.
Abaalkii da way ka soo horreeyeen keygii waa musharax.
ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay ugu codeeyeen sulaadiintii iyo odayaashooduba, dee anna waan ugu celinaya inaan ma waxaa noqonayaa nacas garan waayo abaal celinta ma ihide, waan u celinaya markaa Kaahna insha Allahu tacaala dee Habar Jeclo Kaah bay wadataaye, dee ninkay wataan baanu dee u codaynaynaa anna kuwa maalintii dee laba xisbi baanu hayno.
Ii waabi, ii waabi. Anigu maanta tiim Xirsi baanay, maanta tiim Xirsi baana.
Inaan bal ii kaadi maalintii anna kuwa inaan waxaa doontaba aha oo ii kaadi.
Meel lagu eriyaabaad doonaysaa in Puntland u cararto adigu.
Maalintii waxaanu hayn Faysal Cali Waraabe iyo Ciraan, labadaa de nin baan wadanay. De ninka Garxajis uu soo dhisay oo uu yidhi de nala doorta wuxuu ahaa Ciro. Habar Jeclana ninkii dee wateene maalintii salaadiintooda ay yidhaahdeen de ninkaasaan isku raacsanay, Maxamuud Xaashi buu ahaa. Haddii ayagu ay wax ka bedelaan oo hadhow tolinta geedka Garaadaga isla tagaan, ay dee arrin kale la yimaadaan, ay yidhaahdaan dee Xirsi nala dhisna, Xirsi baan loo dhisaynaa. Hadday yidhahdaan Maxamuud Xaashi nala dhisna, Maxamuud baan loo dhisaynaa. Laakiin inaan annagu madaxweyne ka dhigno oo madaxweynaha Cabdiraxmaan ku xiga markuu 4 sana u hadhay, wax yar baaba afartii sano uga hadhay, markuu intaa dhammaysto ninka ku xigaya waa nin Habar Jeclaa. Inaadeer, waxba waxaan kuri qolalka yaan la isku camrinin, Garxajis iyo Habar Jeclo waxba waxaan kuri yaan munaafaqad la dhex dhigin. War waxaan kuri
Waryaa,
Wadhagasino maya.
ma garat?
waryaa, ninkaaga Isxaaqo, war ninkaaga Isxaaqo, dhegeyso.
Garaadow kelmadaan idhaahda yidhi.
Isagu arag weerarow, arag weerarow. Waa markii koowaad ee heshiis dowladeedina dhex maro ama madaxweyne meesha la keenaya.
Waa.
Wasiirro iyo dowladday wax idinka siinayaa baanu islahaynoo hal wasiir iyo saddex agaasimo mididiinta iyo waqaafta yahay oo kitaabo khali iyo yaaliin baanu idinka hayna. Shay kale idinkama hayno iyo taliyaha sirdoonka.
Waa. Waa.
Intaasaanu idinka haynaa. Heshiiskiinna iyo dadka idin dhisa macaynkaasaa ula dhaqantaan? Bal ku soco, dowladnimada saa u fahantiin.
Inaan taa waynu ka wada oomanahay oo weyn de waynu wada qabnaa daawashiya ceeb waxa laga hayay ninkii la odhan jiray Qabaan Bulxan. Waar horta taa waynu wada dhisnay, adiguna waa dee ila dhistay, anna waan dhisay. Marka labadeenni nin ila dhisay baa dee Cabdiraxmaan waxaan ku uri dhinac dhinac mar
Maya, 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 adigu nin Garxajisa ma Waa nin Garxajisa ma tahay?
nimankaa yara ya. Haa.
Nagu baroor darsanna, annagoo Habar Jeclaanu nahay dii.
Hay, Habar Jeclay.
Adiguna Garxajis baa too madaxweynaha adeerkaayo dii. Taasi marka annaga nama qusayso.
Waa.
Madaxweynaanu kula dhisno, heshiis baad nala gashay oo war madaxweynaha ila dhiso, dowladnimadana de waa wada leenahayoo dee ismaanu lahayn noocana idinla dhaqmaya. Waa markii koowaad ee heshiis noocaas ina dhex maro.
Sax.
Dowladnimada ma sidana u fahanteen?
Sawti lagu maalgeliyey, lagu sameeyey mikrofon, suxuur, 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 maxaad doonaysaa adigu? Ilaahay baa lagu xasuusiyey.
Taasi maxay ahayd horta?
Suxuur, suxuur shaqayn mayse wallahi, waa adkaatay bilaah. Bal halkaa igu celi.
Waxaan ku yidhi, waa markii koowaad ee heshiis dowladeed ina dhex maro ama isa soo dhisid isdhisid. Waa idin dhisnay.
Waay.
Markaanu idin dhisnay, kursigii idin geynay, tolkayana la dagaalanay,
Haa.
aanu isafnaqaanee dee wasiirada shilis nala ogaan jiray. Waxaad noo tuurtay hal wasiir oo waxbarashada ah
Waay.
iyo saddex agaasimo mididiinta iyo waqaafta iyo kitaabo khaliya yaaliin.
Waay.
Agaasimaha baanka, agaasimaha diinta iyo waqaafta iyo agaasimaha guud ee tamarta iyo macdanta
Waay.
iyo taliyaha sirdoonka oo nin miskiin ah oo yeelka kaa waadna siisay.
Haye.
Hal wax oo kaloo maanta Habar Jeclo sheegto oo tidhaahdo hebel baa layna siiyey ma jiro. Intaasaad naga siisay dowladnimadii.
Dee saddexdii xisbi qarana ku darso walaalo.
Saddex waniba ninkan maxaa ka khaldan? Saddexda xusbi qaran, annagu saddexda xusbi qaran dan baa meesha keento, midna Subeeriyaddaa la soo baxday, midna Garxajis, midna Habar Jeclaa ku suntan.
Haye, ka Habar Jecle lafteeda ku suntantay dee qayb baan ka qaatay, soo ma ogid? Kaana igu dar.
Yaa.
Kaa laftiisa qayb baan ka qaatay, waxaad samaysaa.
War qaybta ilaa kursigii dalka ugu sarreeyaanu ku geyno, waxaas wax la sheega maayo. Dowladnimada ma sidana u taqaaniin baan ku yidhi.
War wixii kaa maqanaya aad tabaysana xagga dambe ka hagaagaysaa, ma garatay? Madaxweynahana waan kaa dhigayaa, markaa maxaad doonaysaa?
Madaxweynaha ma Xirsaad dhisay? Yaad dhisidii mise Kaahin?
Dee Kaahin maxaa ii geenaya? Kaahin miyaanu hayn Kulmiye?
Yaad dhisaysaa?
Dee ama Xirsi baan dhisaya ama Maxamuud Xaashi. Weliba anigu Maxamuud Xaashi baan wataa anigu.
Oo maxaa isugu kiin jira?
Ma Maxamuud?
Haa.
Maxamuud Xaashi waxa isku kaaya jiraan kuu caddaynaya.
Haye.
Ninka la yidhaha Xirsi Cali Xaashi Xasan in badan buu xisbigan nala waday, Waddani la yidhaahdo.
Haye.
Reerkan Garxajis la yidhaahdo waxay ku odhanayaan ninkani wuxuu nagu leeyahay abaal.
Haye.
Laakiin anigu ma aaminsani Xirsi Cali Xaashi Xasan abaal buu idinku leeyahay.
Maxaa dhacay?
Waxaan anigu aaminsanahay Xirsi Cali Xaashi Xasan inuu yahay nin xisbi bar cidlaa ka qaatay oo aan tolkii wadan oo waxaan kuri lugeynaya oo muruxa inuu yahay oo Garxajis meeshan ay ku hayaan ayaan aaminsanay inaadeer runtaa la isku sheegaaye.
Oo xusbiga markaa siinayseen xaggaa eegaysiin?
Aniguna dhegaysanaa wana hoos martee, ilaan ninka waa hoos martaaye, ma garatay? Ninka inaarna dhisay waxa weeyaan Maxamuud Xaashi Cabdi ee Habar Jeclana isku duubay ee waxaan kur meel kasta ka ololeeyey ee yidhi madaxweynaha aynu dhisaynaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waayo. Bal ninkaa Calina aan siiyo.
Markaa ninka
Waa bal Sayidow, soo dhow.
Salaamaya.
Waa kaa qaad.
Maxaa haysaan? Maxaa ka hadlaysaan? Ma siyaasaddii ma?
Waad maqlaysaa.
Kolley
Miduun isdultaag, miduun isdultaag, ilarjiba ma haye, dhaxan baabay dishay.
Haa, ninkaa odaygaa baan anigu waan ku alqabsanaya aa yidhi annagu waxaan dhisaynaa Xaashi.
Haye, qolo maatay horta?
Anu waxaan ahay nin Habar Jeclaa baan ahay.
Habar Jeclaa haddaad tahay, sheekadu kuma qusayso. Garxaajis buu yimi.
War halkaa aan ka sii qaatee, Garaado, may maqashaa?
Garxaajis baan ula hadlaynaa, maxaa Habar Jecla noo keenay? Ku soco.
War Garaado, may maqashaa? Wareedha, ninkan Isxaaqi inaad erkeen haddaanu ka cabanaynay inaan baxsaday oo xaggaa Majeerteenka galay, iminkana Xirsi way isna eriyey, ma garan? Isna wuxuu kuleeyahay Xirsi waa inuu iska tagay buu kuleeyahay, boorsada dibadda loo soo dhigaya. War meeshan inkaar baa ka jirta. Adna Garaado mid baa ku odhanaya.
Haye.
Mar haddii waxa weeye Ilaahay lagu xasuusiyey oo diinta waqaafta lagaa dhigay oo masaajidka lagu geeyey oo lagu yidhi suxuur suxuur dhe oo dadka toosi oo xusbigii lagugu codeeyey, dee Habar Jeclada waxba ugumay hadhin. Dee Garxajis nimanka maxaad u xisaabinaysaa? Sababtaa xagga iyo masaajidka aad baa
Maxay haddii?
Xaggii masaajidka lagu diray.
Masaajidkaba kitaabaa yaalla oo walba masaajidka waa joognay.
Waa gartay.
Masaajidka oo walba waanu joogno, kitaabaa yaaladii.
Walaa baryaa waad ka soo fogaateen.
Dee dad iminka la musliminaya ma nihina, weligayaba muslim baanu ahayn.
Waa gartay. Haddaa maxay uga jeedeen xagga masaajidka u taga?
Oo ma garanayna, bal iyaga weydiiye, iyaga weydiiye.
Waa nimanka Habar Jeclo xagga masaajidka la yidhi, ma gartay?
War waa yaabsanahay niyo, ma maqasheen? Maxay ahayd talo mahmaha baa jirtay? Dadka markaydaan isafaqoonin, siyaasad isku afgaranaynin, haabaad madaxa iskala gashaa.
Hala gasheene.
War niyo, kildhi baanu madaxa la gallo. Wallaahi hal wasiir baanu ka haynaa dowladda dhan, waa wasiirka waxbarashada.
De waxaanu islahay nimankan le magaalada ka baxa iskaga celiyaan, waxay yidhaahdaan ilaa inuu idinku nidhaahno aroorta waa la tukanaya, Allahu akbar, ma tukataan, seebaad u tirahdaan Hargeysa ka baxa, ma garat?
Warle magaalada cidi naga saari maysa, weligeedba ka baxa baa lalahaa, inan yarina kama baxdo, waxaas annaga shaqadayada maahee.
Waxaan islahay ku yara baaraan soo idiin samayna xitaa magaalada la yidhahdo Hargeysa ma hooyadaa baa le inaan wallahi waanu idinla dalaanay, ma garat, Habar Jecloy?
Oo maxaad nagula dadaashaa? Magaalada tijaarteedaanu ahayno, Jigjiga Yar baanu degenayno, Xeraawr baanu degenayni.
Haya.
Xitaa xaafadaanu degna ma haysaan, xitaa hadday beerna siiyaan oo idhahaan beertaa dega, maciil baanu qabi lahay.
Oo xaafadda oo xaafadda la yidhaha Hargeysa ma hooyadaa baa le?
Waa joogaan,
Miyaanad araga masallaha ku taallaa?
Yaa?
Hargeysa ma hooyadaa baa le xaafadda la yidhaahdo lagu siiyey inaad miyaad ayadana xaqiirtay, Maxmed?
Waa halkay ku taal, walaal?
De masallaha.
Oo maxaa la yidhahdaa? Ma hooyadaabaa le?
Hargeysa ma hooyadaa baa le? Anigo ninkan warba ma hayo show.
Ma hooyadaabaa le? Waaba yaabay.
Wareedha, dhegase waa kaftamaya kowdhe.
Hay.
Niman Maxamed Abukaraba waxay ka furteen halkaa Tog Dheer maqaaxi Burcaan ka yimid.
Hay.
Dabeetana qola Habar Ogoloo Sacmsoo reer Gadiidaba waxay mid kale ka ag fureen, waxay dhaheen tanna ma hooyadaa baa leh.
Hay.
Marka sheekadii buu inoo soo koobiyey, ma garata?
Oo yuu ahaa horta ninka Burcaan ka yimi haysta?
Reer Daahir buu ahaa baan filaya.
Niyo maqaaxidaa waan maqli jiruna, xitaa weligay ma arag. Halka kaarahay u dhoweyd baan u malaynaya.
Halkan Tog Dheer baa ahayd oo mid kaloo reer Gadiida baa ka daba raro, isna wuxuu yidhi halkanna ma hooyadaa baa leh.
Haa, jufada iyadaasaa fadhfadhiisan jirtay. Annagu dee deerooyinka iyo alxarbiga iyo dhulkaasaanu tegi jirno, maanu dee kumaanu wareegi jirin maqaayad koob shaaha qabowiyaali.
Ha, marka mid kale ka ag fureenoo ma hooyadaa baa laba ahayd, ma garata?
Haa.
Marka odayga magaca berigii ka xumaado Burcaan ka yimid, dee dadku meel walba way ka yimaadaan, meesha ku qoran maahayn.
Wareedha, waan ka sii baxaya arag weerarowe. Dee meeshii maadinaacaddii baryahan noomaad soo furini?
Ahaa, warmay bardhow baa soo furaya.
Niyo baryahan maad soo furin? Xalay waa ku dhegaysanayaan u malaynaya, xalay saacadii dambe.
Hadiisu dhan bay ka rarantay markuu soo furo.
Xagee ka rarantay inaad?
Kama rarna, kama rarna.
Isxaaqo.
Waa dhexdhexaad.
Anu teedu waa neutral, waa dhexdhexaad wey.
Wallahi xagga galbeedkan moodaya inay ka rarnayd.
May, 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 waa dhexdhexaad wey, waa dhexdhexaad, waa xalaal wey. Idaacadaan ku kalsoonay wey, dhinacay doontaa u socotay.
Waay.
Wareedhay ninkaa Isxaaqo.
Warniyo hoween, dad hore isu afyaqaanay maynu ahayn. Maanta heshiisina dhex maray, maantana wasiirka waxbarashada oo quraadna siisay. Niyo howsaynu isugu soo jahan doonna waa garan mayno. Ninkii Ciro waa musharax, codkaagana wuu rabaa. Dee halkaa waxba isuguma keen hadhin baan filayaa. Waa go'aan baa naga qaadateen niyo. Marka maxaa idiin arrina? Haddii Ilaahay ka dhigo doorashooyinka dambe la isla gaadho, qolooyinkii Isxaaq horta wasiir ma la siiyey?
Waar wasiirka waan haystaaye. Waxaan ku uri waxa weeyaan horta anigu haddaan yeelo, eeg, anigu haddaan yeelana Daa'uud baan yeelin. Sababta aan u yeelin baa Alla keenay oo de ninka maanta hadduu Cabdiraxmaan yidhaahdo 5 sano oo dambaan musharax ahay, waxa furmaya kadib xisbiga waxa sii ahaanaya waxa weeyaan oo de guddoomiyihiisii qabsanaya Xirsi, oo dee laga diri maayo Xirsi. Kadib hadhow toole 15 sane kadib buu haddana Xirsi inuu ku tartama ay noqonaysa, oo weliba ururna meesha ay soo gelayaan. Markaa taas waxaan ku uri cid allaaliyo cid yeelaysaa ma jirto. Habaryeenisna qaadan mayso, Ciidagalana qaadan maayo. Hadday taasi timaadana de waa burburka Garxajis baa imanaya. Marka arrinkaas inaad ma dhacayo, laakiin waa arrin waxaan kuri social media haddee lagu camcamiranayo oo qolalka oo waxaan kuri dee topic baa laga dhiganaya, wax haddee lagu yar sheekeeyo ayaa laga dhigayaa. Laakiin arrinkaas arrin dhacaya maaha. War shantiisaa sano markuu dhammaysto, cidda la dhisayo ee kursigaa lagu dhisayo waa Habar Jeclo, ayagaana keensanaya kalala dhisayo. Ama waxaan kuuri ha noqdo Xirsi ama ha noqdo Maxamuud Xaashiye, labadaa nin mid baa la dhisayaa. Kala dhisayana ayagaa la imanaya oo de kolley talo waxaan kuuri de way dambaysaa. Reerku sulaadiin buu leeyahay iyo dad hogaamiyo.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haa.
Warniyo hoween, haddii Cira tanaasulo oo Xirsi aad daba aad dhistaan, Daa'uud Garxajis ma waxbaad u diyaarisay mise ceel baad ku riday siyaasaddiisii?
Maye, waa waxbaan u tarayo Xirsi markaan Marka la yidhaha Xirsi maanta la dhisayaa, waxa weeyaan sidii Cabdiraxmaan uu wareejiyey kursigan isagoon qabsan ayaan Xirsina kaga saxiixayaa istaagga qaranka inuu xisbiga wareejiyo.
Maxaad u tartay? May, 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 guddoomiyaa gartay, guddoomiyaa gartay. Markaad tidhaahdo kaalka eeg, xusbi walba laba teeran baa la dhisaayoo teeramka labaad ururana waa galaa, balaayow galaayo, taxadkuu soo taabtaa, dadku way nacaan. Markaad tidhaahdo teeramkan haddii Cira tanaasulo Xirsaan dhisayaa, walaalkaa Daa'uud Garxajiis ma waxbaad u tartay mise siyaasaddiisi waad saqiirisay?
Ma markaan Xirsi dhisayo mise markaan Ciro dhisayo?
Markaad Xirsi dhisayso.
De maye, waxbaan u taray. Haddaan Ciro dhisaabaan dee wax yeelay.
Maxaad u tartay? Bal caddee.
Waxaan u taray, eg, labada qodob ee isdul yaalla waxa weeyaan midi, ma waxaad dhisaysaa haddii aad dhisto Xirsi ma waxbaad u tartay? Haa, qodobkan wax ugu taray waxa weeye guddoomiyihii oo xalaala buu qaadanaya. Laakiin haddii aan dhiso Cabdiraxmaan, xitaa guddoomiye heli maayo. Ta waxyeeladii marka wataa.
May maqlaysaa, walaalo?
Si fiican.
Dadku caqligeennoo kale qabaanoo carruur maaha.
Waay.
Ciidagale weligiiba guddoomiye waa haystay hadduu wax taraayo.
Waay.
Waxay rabaan waa in kursi madaxweyne lagu dhiso, jeegaamiyo xulufooyin loo diyaariyo. Haddaad Xirsi siiso, aad tidhaahdo Xirsi baynu dhisaynaa doorkanna, oo markii labaad ee xusbiga ahoo kadibna uu doorashooyinkii ururada gelayo, ma waxbaad u tartay Ciidagale mise waxba umaa tarin? Qodobka sidiisa isu dulka guddoomiyaha kula wareegina, weligoodba guddoomiye waa hayeeni hadduu wax taraye.
Inaad haayayn ta ugu dhow dee adigu waxtarka taas waa waxtar bay noqonaysaa, ma garatay? Adigu xagaad ka taagan tahay bal adaa ii sheegi doonee, adigu halkeebaad ka istaagtay?
Haa, su-aashu waa su'aal qaro weyn. Aan kuu koob, aan isdul taago. Niyo hoween, waxaad tidhi Xirsi baynu dhisaynaa.
Waay.
Xirsi Habar Jeclo 70% ma hayo, waa la hubaa.
Waay.
Halkaa lambarkow xuluufo umaa diyaarin. Gidaar cidlaa baad madaxa ugu dhufatay halkaa lambarkow. Lambar laba, Xirsi baynu ku garbabeelaynaa baad tidhiyo, haddana ururadii baa la gelayaa.
Waay.
Garxajis ma u midaysnaanaya? Habar Jecle ma la helaya? Wixiiba waxaad gelisay xusbigii doorasho kale ururaad gelisay. Mar labaad xuluufaba umaa diyaarin. Cirro waad ogtahay inta ummadooda dhisay. Markaa Daa'uud Garxajis hankooda miceel baad ku riday mise waxbaad u tartay?
Haa, iminkana daba ku fahmay. Almacna waxaad ka wadaa ninka Xirsi la yidhaahdaa dee maadaama aanu Habar Jeclo wada wadan oo aad doonayso siyaasaddana hadhow toona lagu dhiso oo Xirsi waxaan kun keligii soconayo garab rartaa markaad dhisto, Habar Jeclana maanta ay kaa baydho ee siyaasaddii waxaan kuri dee ii dhiibaan kuu dhiibeed ahayd ay halkaa ka baxdo, Ciidagalama waxbaad u tartay. Qodobkaasi halkaasuu ka imanayaa. Ha, markaa markay saa noqonayso waxa weeye horta hadday Habar Jeclo, qodobka kasii horreynaya wuxuu noqonaya hadday Habar Jeclo yidhaahdaan Xirsi nala dhisa. Aniga hadalkayga malaa waanaad fahmin. Waxa ku horreeyey hadday Habar Jeclo yidhaahdaan Xirsi nala dhisa, Xirsi baanu dhisaynaa. Hadday yidhaahdaan Maxamuud Xaashi nala dhisana, Maxamuud Xaashi baanu la dhisaynaa. Ma garatay? Markaa annagu kolba kii Habar Jeclo halkay martaa baanu de maraynaa, ma garato? Codbixiyaanu nahay sanadkan.
May maqlaysaa walaal?
Go'aan annagu Haa.
Daawud Garxajis hadday Waddanii sheekadu noqoto hal mar buu rajo leeyahay.
Waay.
Waa Ciroo tanaasula
Waay.
oo ina mooga xusbigaa laga soo shaqo.
Haye.
Hal mar hadday dhacaan xitaa mar labaadka isagoo xusbigaa la soo saaraya, deedna Daawud Garxajis waa guulaysanaya.
Waay.
Laakiin Xirsi baad la soo oroday, Habar Jecla ma wadato, waa dhacde, haddana ururuu galay, waa lagu kala yaacay, dadkiiba waa niyad jabay. Niyowen Daawud Garxajis waxaad moodaa inaydaan waxba u hayn.
In armay wax waan u haynaa iminka. Adigu bal xisbigan ka hadlayaa laftiisa. Eedhe, su-aal baan ku weydiinayaa.
Soo eeg, hadhow ma ku geeyaa? Dee iminka leefa ku yidhi.
Su-aasha waan ku haftay. War may malqi?
Haa.
Yo, su-aasha waan ku yara haftay, may maqashaa?
Nin rageed, nin rageed, wallaahi laandheeraad.
Wareedha, may maqlaysaa garaadow? May maqashaa? Qaboojinaan u dhiibay.
War fariid ninkani wallaahi.
Ah, war ninkaas waa
Dadka yidhaahdo war waxaa garan waayey.
Ah, mayda isagu waa reer Hargeysa oo Isxaaqo lama gaadi karee.
May waa nin Isxaaq waa rag Ilaahay garanaya.
Waa reer magaal de, waa reer Hargeysa iyagu, annaga isfahmayna moogta.
Maaha dadka reer miyiga gidaarada tiidha.
Ah, niman la jiri kara maada ninku hadduu magaalo ku koro. Eeg garaadow, anaa kuu sheegay.
Waa niyo su-aashu weynaa buu yidhi, waa ku weynaad.
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye.
Anuu ismaan lahayn Habar Jeclaa khiyaamada lagu xaman jiray moogta.
Haye.
Anuu ismaan lahayn Habar Jeclaa iyagoo soo taagtaagin baa la taagayaa oo la khiyaamaynayaa.
Haye.
Nimankaa Garxajis toos biday khiyaameeyeen. Waa hadalka waa ag marmaraysaan.
Waa maxay nagu khiyaameeyeen annaga?
Waa lagu khiyaameeyey, dhegeyso, anaa kuu sheegay.
Horta arag weerar abtii dhegeyso.
Iyarkaada dhameeye.
Horta abtii rag saaxiibaynu hey.
Dhameeye, aan dhameeye.
Ku soco weyn.
Nimankaa Garxajis waa idiin fakireen, buurtay ka yimaadeen. Daawud baa malaha ka taliyey kan Isxaaq ee imtixaankaaba hadduu doono buuggaa soo qoray. Nimanku buur bay aadeen. Waxaa leeyahay Habar Jecla kaarka aynu marsanno, dabeetana marka labaadka eeg Ciro waa kaadhi musharax baana xusbiyadii baa la furaya. Habar Jeclo hal xusbi oo keliya bay hadhow talo iyagoo qaylinaya xusbi soo saaranaya, kaa kaah bay isugu tegi doonaan. Meeshan cod madaxtooyadin yaallaa ma jirto. Haddaba fiirso, waddanigaa imika waa ka kule Xirsi baan erayaaba. Ma Xirsi maxaa meesha u yaalla? Xirsi u dhintayba iyo xusbigiisii.
Yaa yidhi waanu eryeynaa Xirsi? May odhan.
War waa adigii maqliye, dhegeyso, dhaga hadlaadahay, ma fahamti?
Haa, inanku markii ugu horreysay inagu yidhi dawi iska kaftamay.
Haa, marka eg meesha waxa taalla waxa weeye.
Xirsiga eryi karaya xusbiga waa isagaa tuurta ku sitay.
War waxba kuma sitee, dhegeyso, kaaraa jidhay.
Hayi.
Eg, nimankan Garxajis waxay dhisaangareeyeen inay two times ay meesha yimaadaan. 10 sanay ku tala galeen. Codka musharaxnimada way haystaan oo waa kuwan dee Suweera walimka dhiilka kula jira. Bal haddoo fiirso, dabeetana xusbiyadii baa la furaya, Kulmiya wuu dhacaya, Wadanina wuxuu soo baxaya isagoo Subeera weliya Garxaysa kaahun baa soo noqonaya Habar Jeclaa. Marka xusbiyadaa laydii diyaariyey, xusbiyadaa iska fadhiya. Nimankaa Garxays kaarkaa waa marsaday, kaas waa idinka dhintay.
Bartaa igu waabi. Markaa ma waxaad leedahay Waddani Subeer Awal baa la wareegaya?
Waa xaqiiq wey, dee codka musharaxnimadaa ku xidhan ee Garxaysoon.
Oo markaa Ciraa soo noqonaya baad leedahay?
Wuu soo noqonaya. Markaa uradii baa la furaya, kaa hagaasa dib u soo noqonaya. Sota lagu xusbiyaa lagu furay baasha maydaan Habar Jeclo maydaan fahmin.
War ma sidaa uu sheegay baa dhegsan?
Xaqiiqdu taa weeye.
Dhagaysan weeyaane, war waxba kama jiraan iyo may maqashaa?
Inuu halkaa kugu sii hayuu doonaya xagga masaajidka u cararma.
Aniga waxaan aqligal maaha, ma garanaysaa?
Qaboojiya u soo dhow.
Aqligaa soo dhaweey.
War waa dhow. Anigo ninkaas wuxuu ka sheekeeyey wax aqligala maaha, ma garanaysaan?
Qolo maatay adigu?
Anugu nin reer Daahiraan ahay.
Dee reer Daahir waa Kulmiyabe.
Oo Kulmiya, laakiin waxaan uu sheegaya horta inaad wax macquula maaha, ma garanaysaa?
Sow daahirkii Habar Jecle maaha?
Haa, waar saddexda Waynage saddexda waynage dhegeysanayow inaad kii soo baxa horta waynaga, ma garanaysaan?
Waa Kulmiye. Annagu kii soo baxaba uma jeedno.
Ma horta ninka su-aasha maga jawaabaniyow?
Haa, ku soco, laakiin hana odhan kii soo baxaaba waa innaga. Muxuu ahaanayaa? Waa mid soo mariya, mid ooman iyo mid aan kalkaba taagnayn Habar Jecle.
Waar in maadariyaal, war niyow inaad TikTok war waa inaad horta soo nin habar jecloon ma hadde muhiimaddu.
Ku soco.
Ah. Marka niyow inaad horta niyow xisbiga isaga ka jaangooya oo waxa weeyaan dee isaga maaragtay dee ninkan xisbiga ka dambaaba weeyaan.
Adiga xirsi maxaa kaa galay? Kulmiyaa tahay oo reer Daahir baa tii.
Dee inaad waa nin maanu ahayn Maxamed Abakora.
Weliyo xaafaddayadaa waxaan ku arkay iyagoo xusbi taageersan bay xusbi kale futada ku wataan.
Waar dhegeyso, war anigoo reer Daahiraa taageersan iyo xisbigan Wadani niyow kowdhe.
Waa naga degniyo, naga deg, nacalaahu naga dega. Waa dhaqan aan ku arko edab daran dhaqankaas. Midda kale, waxay iska dhigayaan dad bilaaytaala. Haddaad xaggana taagnaato, xaggana taagnaato, cidna wax ku kordhin maysid. Ya halka waa qalad kamarada kugu dhegeysa n waryaa Muuse.
Soo kuwii meel reer Daahir ku
Muuse isdultubeen oo yidhahda annagaa ku dhisayna guddoomiyaha nasi, gidaar bay ka soo jareen. Haddana Kulmiya waa annaga. Ciray dood 17-kii isdultubeen oo guddoomiyaha nasi, gidaar bay ka soo jareen. Waddani nasi wuxuu ku odhanayaa Waddanina waan taageeraya, Kulmiyaana waana. Inta wuxuu iska dhigayaa wax weyn oo labadaba difaaci karaa, hal mid ma difaaci karo. Dadkana caqli, dad caqli wuxuu u arkaa dadka dad cawaana buu u arkaa inaynu indhaha ku hayno mooga. Bal waaba Kulmiye, maxaa Waddani ka galay? Bal soo dhowo warag weerarow.
Reerdhan nimankan dee waa la kaftamaya abtayaashayeen. Nimankan Maxamed Abukar 2000 iyo doorashada haddeer u dambeysay qolooyinkii Suweer waa kuwii nala kufay.
Maxay idinku kordhiyeen? Bal caddee.
Waar waa inaanu dee waxa weeye madaxtooyada ka soo cararnay.
Ilaa reer Daahir baanu idinku hadlaynay, maxay idinku kordhiyeen?
Waa anagii madaxtooyada ka soo cararnay, ma garata?
Hay.
Nimankan haddii aan laydmaayo reer Raaganaa Muuse Cabdallay berigii hore u tegin iyo Habar Yoonis.
Hay.
Waa kuwii xagga buurta u yaacay.
Xitaa Axmed Faarax saxa may wadan.
May wadana, waa tidee Garxays buraha miyaanu ku dhuumanayn? Waa kuwii la dhacay ilaa Muuse Abukar yimaado Garxays madaxweyne ma noqon. Marka waxay doonayaan cidda bay ridaan, ma garata? Xitaa kan baa kan kan Habar Yoonis baa xitaa ku fahansanoo la orodoo naga tag soo kan kule reer Raaga ayaa naga
Ilaadeerow, marka maxaad ka fahantay dadkan? Marka maxaad ka fahantay jufadan isqaybinaysee kule, jufadan isqaybinaysee kule, Waddanina waanahay, Kulmiyana waana ee maxaa ka khaldan reerka yagan, reeraha yagan maxaa ka khaldamay Habar Jeclo? Waxa caqligan.
Nima Maxamed Abukarku habar jeclanimadii ku qurux badiyeen dad ay la dhacaan bay diidiyeen. Xitaa kaa Isxaaq baa fahansanay. Waxaa ka kula war xirsigaa naga kaxaysta, war annagana odaygan albeerkada jooga yaa jiida. War way kaar baa nagu dhacday, ma garan?
Ma Maxamed Kaahin Axmed baad sheegaysaa, mujaahidka weyn, Allah ka raalli noqday?
War hadduu weynaanayo habar jecla dhexdiisaa ku weynaaday, kaar wey dhicitaan buu naga dhex taagiyey. Waa ka kana xirsigaa naga kaxaystane xoodii xayaraya xitaa gaadhiga lagu qaadi lahaa baa la diidan yahay, ma garan?
Wadiyo horta Xusbigiiba albeerkaad ka dhigtay albeerko. Waa maamba habeen dhaweyda aad toddoba reerka iyagaa saysaysateen, reerka iyagaa Habar Jeclaa wey qosolka iga dhamaaday. Waradeer albeerkaanu aragnaa buu yidhahdaa meeshan annagii ha seexdo. Laa ilaahay. Warya warya, oo maxaad ku diidaysaa mujaahidka haddaad qaado midaan mujaahidka jeclayn? Maxaa khaldamay dee sibeeriyaday?
Mujaahidkaygii baanu hayn kari weyne, madaxtooyada ka soo dhacay mujaahid baanu xambaarsanayna. War xaggaa reer Daahirgii.
Dee reer Daahir baa idinla socdee, soo saaroo dhisa mujaahidka.
War iyagu war heedhe miyaa waalanta? War walle iyo war reeyiisu baan lahayn baa ku.
Iminka kaar bay bilaabeen la yidhahda kii soo baxaaba waa Habar Jeclo. Muxuu ahaanayaa? Kursiga waad soo martay adeerada, gidaarka istaag, gidaar ku daba faylundi. Muxuu ahaanayaa?
Haddii Garxajis odhan lahaa Faysal iyo Cira kii soo baxaba waa Garxajis, way dhici lahaayeen, ma garan?
Hayi, dee miyaanay dhinac isugu baydhin?
De ma waa kii de yidhi wax wey Habar Yunis baa maanta dhaaminaya awrkaa. Marka haddaad maqasho wuxuuba nimanku waa Habar Jeclo, waa nin doonaya Habar Jeclo inay dhacdo, ma garan?
Horta arag weerarow makaa
Iyo anigu Habar Jeclay waxaan ku ogaa inay kaah wadatee. Habar Jeclay ma yaa maxaa dhacay?
Maya, xaafad annagaaba waxay koonayaan anigu Kulmiyaan ahay laakiin Waddani waan taageersanaya. Haddana wuxuu raacinaya kii soo baxaaba waa Habar Jeclo. Wararadoo meelis.
Waxaas arrin maaha. Waa niyo kaah taageera kaah.
Yaa.
Xaashi taageera ninkaas aan idinla taageeraynaa naqiya.
Adigu miyaad nin Isaxaaq oo wadaniya ahay?
Anigu maye, Maxamuud Xaashi markii hore qoladii codaysa baan ka mid ahaa.
Waa runtaa, Isaxaaq iyo Ciidagale way doorteen.
Tiriibkana inaan u codeeyo waan doonayaa, ma garatay? Ninka hadduu Ilaahay idhaahdo aan nolol ku gaadho.
Haye.
Marka inaan ninkaasna waxaan ku arkay dee nin karti lahoo maanta xisbigaa madaxweynaha ninkaa dee ninka inta Ilaahay ka sokaysa waxaan ku idhi madaxweynaha ka dhigay inuu yahay baan u ogahay, ma garatay?
Kelmad baan ku su'aalayaa ninkaagaa Isaxaaq.
Waay.
Xirsi baa musharax noqday.
Haye.
Xaashina waa musharax.
Haye.
Labadaa nin siyaasadda keebaad siinaysaa ku horreeyo horta sidaadaba? Sidaad aaminsantahay Habar Jeclo?
Waxaan aaminsanahay Maxamuud Xaashi Cabdi.
Sababee?
Waxaan ku sababaynayaa ma xaggaygaan ka istaagaa mise xaggiisa?
Dhinaca doonta iska taag, maxaa naga galay?
Haa, dani horta ninkan wuxuu la baxay magaca uu sito waad garanaysaa, waa shookarkaa la idhaa, shookar, ma garatay?
Hayi.
Shookarkuna waxa weeyaan bahal inaad taqaano mooyaane wax kaste oo asagu uu maareeya marka la ciyaarayo turubka.
Oo meelaanu al guul lagama helo miyaa jookarka la sheegay turubka ku jira?
Dhega meel aanu waxaan kuri jookarkaasi iman laguma dhaliyo, laguma salaaxo.
Xirsi miyaanu Garxaajis oo dhan wadan?
Maya, Garxajis mashhuuratu wuu wataa, inaad runtaa loo tagaa, ma garata?
Hayi.
Laakiin adigu hadhow tole markay doorashadu kolay soo dhawaatay, imika waxaanayna wadnaa waa iska ablaablayne. Hadhowto markay doorashadu soo dhawaato kolay waxaan anigu aaminsanahay dee iyadoo nooca Habar Jeclo isku suranoo xaggaana ina Kaahin taagan yahay, xaggaana Xirsi taagan yahay, xaggaana Maxamuud Xaashi taagan yahay, doorasho loo dareeri maayo.
Hayi.
Ninka nin bay isku raacayaan oo de maxaa inoo dana baa la odhanayaa.
Hayi.
Ninka isku raacayaane maalintii horena ay isku raaceen, iminkana nin reer Hargeysa amaan aho horta anigu qoladan qurbaha joogta ma yihi.
Hayi.
Nin dalkii jooga baan ahay oo nimanka Habar Jecle halkan de waxaan kul magaalada wada joognaana dhammaantood waxay wada wataan waa Maxamuud Xaashi.
Waayo, Habar Jeclada marra ku odhanaysa Kulmiyaanay, marra ku odhanaysa Waddani baanay, maxaad ka fahantay isla annaga ah?
Kuwaas waa iska waxa weeyaan de waa hashii sinxiga aragtay daba carartay, haddana aragtay sinxi xaggaa loo sii sidee daba carartay, mid walba moodaynay milix ku jirta, ma garan.
Waliba sirxiga maxaa ku jira? Geelu sirxiga milix unbuu ka cunaaye.
Haa, isla laba islaamood bay midina xaggaa ula dhaqaaqday sinxiga dharka lagu maydhayo, midina xaggaa ula dhaqaaqdo, dabeetana hashi kolla taasay ku carartaa kolla taa, ma garata? Waa islaamihii dharka ku maydhan jiray.
Haa, oo way harraadanayd.
Maya, de milix bay moodaysi.
Milix bay moodaysay.
Milix bay moodayso, dabeetana markii dambe show islaanta way la fogaatay oo
Adigu qofka kula Kulmiyaan wataa haddana Waddani baan taageersanaya, cudurkan ku dhacay muxuu yahay?
De waa waxa weeye qabyaalad baa taa la odhan karaayo, isagu iyo de inuu wax mashara habaaminayo mooshi waa adigu lama dhici kartaa.
Waaye, qabyaaladii 24-kii Muuse waa la joogay oo waa ridi, 17-kiina Cirrow waa sharaxnaa, wuu la joogay oo waa riday. Ma maanta markii ummaddu soo raacday buu muxuu sawkan arkay inaanu waxba ku soo kordhin?
Haya, isagu waa nin habranaya, ma garata? Wuxuu isleeyahay kolley halkan waad ku dhacaysaa, guul kama keenaysidii, ama afeefaro lahaw ama adkaysi dambe oo afeefaruu sii dhiganaya, kii soo baxaba waa keeni, ma garata?
Oo wuxuu isleeyahay kii soo baxa baa tiraahid waan wati ya. Waarniyo qaar baa badeecadii la dul yimid, balaaya idinku dhacday, sankii bay iga soo gashayba.
Miyaad maqal ama afeefaro lahaw ama adkaysi dambe, afeefaruu sii dhiganaya ninkani, kii soo baxaba waa keeni.
Oo markaa dhinac iskuma hal dhinac uu aaminaa.
Male.
Soo dhawow Timcadow, Timcadow, soo dhow.
War waan salaamayaa saddexdiina siyaasiya ee madasha saaran ba, aad baan idin salaamayaa iyo dhammaan
War waa kaa qaatay inaad ina bal soo dhow.
Meesha ku soo.
Haye.
Jaranjaradeen ka koraa.
Yaa.
Halkaan ka koraa, halkaan ka koraa, tilmaamun.
Dhinacuun iska qabsaa, wixii aad dhegaysanaysuun mid iska sii daa, waan ka baxayaaba, waan tegaya, dhaxan baaba dhamaystay meel qabo.
Waayahay, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Kolley anigu afka beesheedaan ku hadlayaa, nin Jibriil Abakora baan ahay. De kolley waa adiga arkayo, maalin dhoweed anigoo Kulmiye ah baan kuu yimi, maantana anigoo wadaniya baan socdaa.
Kolley waxa weeyaan waa siyaasadda xisbiga Wadani iyo waxa weeyaan dee beesheeda oo iyaduna waxa weeyaan siyaasad door la ciyaarasa. Waxa weeyaan Cabdiraxmaanna janis buu haystaa 100,000 ee cod ee Gebila yaalla si uu u hanto, dee gobolnimadaasoo ansixiyo, waxa weeyaan uu ku laago.
Waayey, nin Subeera wala baa tahay. Waddani maxaa kuu yaalla? Caddee qodobkaa iyo qodobkaa dhe.
Waa si wanaagsan inaadan waxa weeye dee horta hadalkayga hore waad maqlaysaan filayaa. War anigu nin jifadiisa ku socda baan ahay, dadka deegaankiisa iyo deegaanka uu ka soo jeeda iyo gobolkiisa wuxuu raadinaya, hayaankiisuna yahay halka wuxuu ka heli karayaa inay tahay xisbiga hadda talada haya, xisbulxaakimka ah ee aqlibiyadii golahana haysta. Kolley legda siyaasadeedna de waa soo socdaayo, waxa weeye haddii Alla badankeedu leeyahay dee wahirda siyaasadeed adag baa soo socda. Siyaasadda Cabdiraxmaan qayb bay ka noqonaysaa. Marka waxa weeye dee reer Gabiley waxa weeyaan iyadana midda hortaalla waxa weeyaan inay la dhiilgareeyaan oo codkooga amaah baa lagu qaadan jiray, amaahda ay ka hortagaan oo waxa weeyaan gobolnimada oo la ansixiyo, Cabdiraxmaan oo codka la siiyo, 100,000 oo gobol gooya in adeer.